Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Maxamed Cumar baa la yidhaahdaa. Dhammaan macaamiisha iyo dhegeystayaasha Horufadhi aada iyo aad baan u salaamayaa. Daadiyeyaasha Horfadhina aad baan u salaamayaa, Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Haddaan fekerkeyga ka dhiibto, waxa weeye warbixinta ku saabsan bal sida haddii waa kuu roon yahay aan ugu xidhanahay iyo sida ila tahay Horfadhi. Horta muddo laga joogo, I think, 4 sano oo 2017-kii bilihii toddobaad iyo sideedaad meelahaas ayaan horta markii ugu horeysay aan ku soo xidhmay. Intii ka dambeysay, haddii waa kuu roon yahay, uma malaynayo inaan maalin gafay, maalin inaan gafay inaan dhageysto Horfadhi. Waxa weeye, haddii waa kuu roon yahay, waa xogta meelahan ka helo, waa meelahan ku xisaabtamo. Waxaan ba oran karaa anigu waxaan kaga maarmay warbixin warbaahin kasta oo Soomaali leedahay ayaan kaga maarmay. Qaar ka mida ayaan qalin cas saaray, qalin cas baan saaray qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah BBC Soomaali baa ka mid ah iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin TV-yada ama dhammaantood ba iska dhe anugu dhammaantood. Macnaha WhatsApp waxa weeye maxaa haytoy, waxa weeye maxaa haytoy meelaha wararka soo qorqora oo haddii waa kuu roon yahay la yiraahdo website-yada, waa laga yaabaa inaan wax ka egeego, laakiin TV iyo idaacad waxa weeye waxaan ku oran karaa muddadaasi ay ugu dambeysay. Waxa aan haddii waa kuu roon yahay ugu xidhmay Horfadhi waxa weeye waa laba arrimood: inay war caalamka ka keento, warar hufan oo waxa weeye wax ku ool ah oo heer sare ah oo wararka haddii waa kuu roon yahay war caalami ah, iyo midda labaad, haddii waa kuu roon yahay, isku guda noqoshadii Soomaalida oo haddii waa kuu roon yahay qaabka ay Horfadhi u tabiso wararka aanan ku arag. Waxa weeye haddii waa dhalinyaro doonaysa wadankoodana inay wacyigeliyaan, ka xun wadankoodu heer ku maray, jecel in Soomaaliya soo kabato. Marka waxyaalahaasoo dhan, haddii waa kuu roon yahay, markii aan ka helay waxba kale kuma darsado, haddii waa kuu roon yahay, cid aan Horfadhi ahayn. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye Horfadhi waxaan leeyahay jooga oo jira, dadaalkiinana ha yaraynina, halkaa ka sii wada, haddii waa kuu roon yahay, kuna dadaala si aa ugu dadaalaysaan shacabkiina iyo wadankiina, sidaad wax uga bedeli lahaydeen, sidaad haddii waa kuu roon yahay qabyaaladda uga saari lahaydeen, sidaad u hoga tusaaleyn lahaydeen. Waxyaalaha la yaab kale xataa ugu dambeyntii tan hadda Maraykanka ka dhacday waxa weeye maxay ahayd toy inay waxa weeye Horfadhi waxay isku daydaa shacabka inay baraarujiso oo shacabkan haddii loo kuri qofkaan u danaynayni intuu qabyaaladu sheegay uu waxa weeye meel walba ka soo awday oo mustaqbalkooda lumiyey, inay caalamka ku daydaan oo sida caalamka horumar u gaadhay siday shacabka u yihiin kuwa ilaashada siyaasadda. Waxa weeye waxaasoo dhan ayaan ku arkay Horfadhi. Run ahaantiina waxaan leeyahay waxa weeye waa warbaahinta keliya oo dhabta ah oo waxa weeye Soomaaliya leedahay baan leeyahay. Hadday caalamka ka warhelayaan iyo hadday gudahooda tahayba, waxa weeye dalka wax allaale waxay barnaamijka wax u taraya ayay keenaan. Waxa weeye haddii waa kuu roon yahay qofka uma wareystaan adigu hebelow ii warane, waxa weeye waxay u wareystaan inuu sheego bal wuxuu dadka u hayo. Marka aada iyo aad baan u salaamayaa, haddii waa kuu roon yahay, mas-uuliyiinta Horufadhi aada iyo aad baan u salaamayaa, shacabka ku xidhanna waan salaamaya, shacabka guud ahaan Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Aniga intaasan haddii waa kuu roon yahay, haddii waa kuu roon yahay, waan kusoo gabagabeynayaa fikirkeyga ku saabsan Horufadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sii badiya dadaalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud Siciid weeye Cali oo jooga magaalada Ceerigaabo. Horu Fadhi afar guuradeeda sannadood waxaan leeyahay maasha Allah, mabruug baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, wax wanaagsan baa qabateen baan leeyahay.
Dadkii Soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo muwaadineed ee aan muwaadinnimada aan aqoon, muwaadinnimadii baa barteen, qabyaaladii baa barteen inaanay waxba anfacayn, dal jacayl baa ku abuurteen. Dadkii wax tarayey ee hogaamiyeyaasha ahaa ee wax tarayey baa u sheegteen caalamku sida uu maxay ahayday u dhaqmaa u sheegteen, sida qof walbii dalkiisa horumar ula doonayo iyo maxay ahayday sida loo dadaalaya u sheegteen oo barteen. Innagu sidaynu qabyaalad iyo mushkilad isugu abuurayno baa barteen ee walaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midii Horfadhi, aad baan idiin salaamay. Magacaygu waa Abu Ridwaan oo jooga wadanka Saudi Carabiya. Xaashi oo u horeeyo, wariyaha wariye Xaashi intuu u horeeyo, aad baan idiin salaamayaa, waana idiin hambalyeynayaa. Hambalyo aad 100% baan idiin hambalyeynayaa wartabintiin iyo sidaad akhbaaraha nooga haqabtirtaan. Aniga waxay dhammaatay 3 sano iyo 9 bilood baan ku taxnaa oo dhagaysanayay. Marka waxyaalo badan ba maskaxdayda ka bedelay baa jirta ama aqoontayda guud oo Horfadhi Media aan ka faa'iiday. Marka waan idin hambalyeynaynaa, waan idin hambalyeynaynaa, waan idin garab taaganahay. Allah idin guuleeyo, hore u socda, si fiican baad wax u wadaan, sidaad u tabisaan akhbaaraha iyo wararka aad baanu u jeclaanay. Marka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Media Horfadhi, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Horfadhi Media, dhammaan waan idin salaamayaa bahda saxaafadda ee ka shaqeysa Horfadhi Media, anuu kala reebeyn. Sanad guurahana inagala qayb qaadanaya sanadkii afraad si joogta ana inigu xidhan. Waxaan leeyahay xaggaa kasii socda, guul guul, ducana waa nala garab taaganahay. Wax badan baad nagu soo kordhiseen. Ani ahaan waxaan ka faa'iidaystay wararka oo si joogta aan ula socday mar walba markii ay halka qayb ahayd ilaa hadda ood saddex qaybood kasoo dhigteenba, waanan inila socdaa. Aad baana iniigu mahad celinaya saad wararka noogu soo gudbinaysiin eed ummadda Soomaaliyeed shaqadaadu haysaana aad baad ugu mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yiraahdaa Cali Maxamed Hilowle, ku nool wadanka Kenya. Waxaan u hambalyeynayaa Horfadhi Media dhammaantooda. Marka xigtana waxaan jeclahay oo rabaa inaan ka codsado Horfadhi Media. Horfadhi Media waa inay sameysaa qeybo ka mid ah oo dhalinyarada aqoonta leh oo meel walba adduunkada oo Soomaaliyeed, dhalinyaro wax bartay oo Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhisan, waa inay macnaha isku raadiso dhinaca wax dadka soo qalin oo aqoonta leh oo dhalinyarada ah, sida loo hagaajiyo oo loo mideeyo dhalinyarada meel walba ay joogaan, oo loo sameeyo meel ay isku websiteyo ama group laiskugu keeno, sidii wadankeena oo wada hadli laheen xaaladiisa iyo dhibkiisa iyo wixii horumarkiisana ka wada hadalno. Soomaaliya waxay u baahan tahay meel oo lagu soo hagaago. Horfadhi Media inay soo horkacdo ee noo noqoto meeshii oo dhalinyarada isku mideen lahayd oo isku keen lahayd. Horfadhi inay isku keento oo arrintan aan ka wada hadalno mustaqbalka Soomaaliya iyo future-keeda, sababtoo ah ninkii hogaaminaya waa dhalinyaro, dhammaantoodna waa dhalinyarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Horufadhi Media, idaacad hagaagsanoo hufano, dhan walbaba ka haqabtirta shacabkeeda, horay u socda Horufadhi Media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaya Horufadhi Media, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida hufan oo aada wararka nooga haqabtirtaan. Runtii anigu ilaa 2018-kii idaacaddan waan ku xirnaa, idaacad kale lama dhageysto. Haddaan dhageystana warkooda ma rumaysta idaacadaha kale. Idaacaddan warkeeda waxa weeye subscribe baa ii saaran. Xilligay soo dhacda, annaga 5ta galabnimay noo soo dhacdaa markay tahay oo galabtii ay tahay xilligaas, saqiir walaa kabiir waxaa leeyahay Horfadhi ma soo gashay. Idaacad kale lama dhageysto xaafadda. Aad baan ugu xirannahay, aad baan idiin salaamaya Horfadhi Media iyo wariye Xaashi. Wariyaasha kale dhab uma aqaan, laakiin wariye Xaashi mar walba warkiisa aan dhageysanaa. Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan ha idin siiyo, horay u socda.
Saad u hufan tihiin, wararka xaqiiqda u keentaan, Soomaali u midayseen, dadkii wax u fahansiiseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabkii Soomaaliyeed aad mid uga dhigteen, aad u hufan tihiin, waa runtii xaqiiqda u keentaan, wararta ha qabtiran meel kasta adduunka oo dhan aad kasoo ururisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idaacadan idaacadeennii weeye, idaacad sharaf badan weeye, idaacada waxa weeyaan aad iyo aad u hufan oo wararka xaqiiqda u keena oo falaqeynta u keena oo adduunka wax naga tusa. Aad baan idiin salaamayaa. Warkana ma sii badinayo maadaama shacabka Soomaaliyeed oo war ay soo duubayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Nimco, waxaan joogaa dalka Turkiga. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horey u socda, guuleysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu horumar iyo sharaf idin gaarsiiyo, adduunkana fil nimcato, aakhirana fil jannato. Waa idin ducaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cafwan, kilib horaa jiray oon soo duubay, waan ka cudur daaranhayaa, xogaa tushuush iyo waxbaa igaga furnaa. Intaa kadib waan salaamahayaa TV-ga Horfadhi Media sida wada wanaagsan ee mar walba, maxaa la yidhaha, xikmadaysan ay iskugu soo dubaridaan, maxaa la yidhahaa, warbaahinta iyo ogeysiinta iyo maxaa la yidhaha. Magacaygan ka ilaaway, waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Khaliif oo joogo Kenya, ku nool gaar ahaan magaalada Ramanga. Intaa kadib haddaan oga gudbo wixii uu ahaa, maxaa la yidhaha, waxaan u mahadcelinayaa horta dhammaan howlwadayaasha TV-ga ama warbaahinta Horfadhi Media. Dabcan waxaad tihiin warbaahin ay aada ugu yar tahay Soomaali qaabkay wax u wadaan iyo qaabkay wararka usoo taawiyaan iyo sida wanaagsan ay wax u daadaheeyaan. Taas aad baan idinka mahadnaqayaa, waanaad ku mahadsantihiin. Warkayga keli wuxuu ku kooban yahay inaan idin mahadcelino, idina kula dhiirigelino inaan idin garab taagannahay. Aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee dooneysaan wadankii Soomaaliya la oran jiray ee burburay ee kala yaacay ee ilaa haddaba aada moodo, maxaa la yidhaahaa, dowlado yar yar oo wadamo shisheeye hoos tago. Dabcan markii la fiiriyo xaqiiqada saasay tahay, oo niman aada wada moodo kudi intay wada jaamacad kasoo wada baxeen, hal jaamacad kasoo wada baxeen, oo nin walba madaxweyne uu sheeganahayo, oo nin walba uu rabo inuu, maxaa la yidhahaa, cid kale xulufaysi la sameeyo inta waqtigiisa uu joogo meesha, dhaqaalana ka aruursado, kadibna wadamada kale dhaqaale gashado, halkaa usii yaaco. Dadkii wadankii saa wada ragaadku ahaabaa dooneysaan inaad, maxaa la yidhahaa, dabcan aada soo gacan qabataan oo dooneysaan inaad isku keentaan dadkiisii. Taas baan aada idinka mahadnaqaya. Kelimadday intaasay ku kooban tahay. Wixii ka dambeeyo dambana insha Allahu wixii warmurtiyeed waan ka qayb qaadan doonaa. Intaas aad baan idinka mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hor u socda insha Allah, waan idin garab taagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Horufadhi Media, wariye sare Xaashi iyo Engineer Yaasiin, dhammaantiin Horufadhi Media iyo shaqaalaha Horufadhi Media dhammaantiin waxaan leeyahay salaan qaali hawada idiin soo marinayaa. Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, kuwii uu xafido Soomaali uu xafido Allah idinka dhigo. Sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan iyo 4-taa sano aniga wehelkayga khaaska ah abaad ahaydeen insha Allah. Haddii aanan dhegeysan wararkiina saddexdiina war inay midi idhaafo raalli kama ahay naftaydu. Aad iyo aad baan idinku soo hiloobi jiray daqiiqadahaad hawada ka maqan tihiin. Waxaana idiin arkayaa anigu qof ahaan inaad tihiin wehelka midnimada Soomaaliyeed, wehelka tiigsiga Soomaaliyeed, wehelka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isku duubnida dadkeena qarankeena burburay, isku duubnidiisa, dad isku soo dumaya Soomaalinimada oo dib u soo celinaya, maxaan ku idhahdaaye, wada dhalashadii, walaalnimadii iyo soomaalinimadii inaad tihiin ayaan aad iyo aad iiga dhex muuqata aniga aragtidayda. Aad iyo aadna waan idinku hambalyeynayaa inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo isu xilqaamay waqti adag inay dadkooda isgarab istaagaan, oo maxaan ku idhahdaa, halka ay iminka miidiyaha sidaynu ognahay dee xumaan badan ay ka socoto, idinku laakiin waxaad u badheedheen inaad xaqiiqada runta ahee jirta aad ka turjuntaan, Soomaalidu halka ay sugan tahay iyo waxa dan u Ah mustaqbalka iyo tiigsiga fog ayaad ka wada hadashaan ood hal mar meel isugu wada keentaan. Marka aad iyo aad sidaan anigu idinku xidhanahay, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo idinku xidhan oo qalbiga iyo niyaddaba idinkala socda, mar walbana idiin soo duceeya Ilaahay inuu shar idinka hayo ayaan ka mid ahay. Waana rajaynayaa insha Allah waqti dheer inaad dadkiina sidaas wixii dan u ah aada ugu sheegtaan. Dee wax sheegitaankan waxaa la yidhi qof wax ku siiya waad heshaayo baa la yidhi, qof wax kuu sheega ma heshid. Marka runtii dad waxaa dadkeennii oo quluubtii iyo dadnimadii iyo wadaniyadii ka dhimatay Soomaaliyeed ayaa tii dad isku soo dumaya oo wadaniyadii iyo soomaalinimada iyo maxaan ku irahdaa dee qoomiyaddu waxay tahay garanaya. Aad iyo aadna Ilaahay waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad Ilaahay usoo diray dadka Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ee adag ee Soomaalidii la kala duleeyey ee mid walba meel lagu haystay ee qabiil iyo qurun, maxaan ku irahdaa, xididada dhiigooda oo raacay ee dhibaataysan ayaa haddana si maskaxiyan aad u daweyneysaan. Runtii markaan arko waxaa tihiin psychology, dhakhaatiirta maskaxda oo kale. Qofkii maalin idin dhegeystaa wuu idiin soo hiloobayaa ee Soomaaliyeed ee dadnimo iyo dareen Soomaaliyeed uu ku jiro. Niman yahow, waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan. 4taas sano ee aad meesha aad hawada ku jirteen anigu doontiina saaraa waanan idinla jiray ilaa haddana. Maxaan ku irahdaa, warbaahinta Soomaaliyeed ee kale igumaba socotaba ilaa aan horta dhegeysto Horufadhi Media waxa ay tiri iyo waxay ka sheekaysay. Midda kale waxa ay soo jiita, maxaan ku rahdayay, soo jeedinta wanaagsan ee Xaashi niyow, ninkaas Ilaahay garabkiisa ha galo. Xataa af Soomaaligii xaqiiqda ahaa ayuu ku hadlaa marka uu soo jeedinayo warka. Taariikho fara badan iyo adduunku siduu isu kala bedelayo iyo siyaasadda, ganacsiga iyo waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan loo baahan yahay ayaad ka hadashaan. Marka niman yahow, aad iyo aad baan aanon rabin inaan hadalkayga dheereeyo. Aad hambalyo, hambalyo, hambalyo 4 sano guuradii kasoo wareegtay Horufadhi Media. Aad baan idinku hambalyeynayaa, garabkiinaan taaganahay, dad aad iyo aad idiin jecel ayaan nahay. Ilaahayna ha idin xafido. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa waddanka Norway, magaalada Oslo. Waxaan jeclaystay in aan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ka dhiibanayo fikradooda inaan anigana aan ka mid noqdo. Marka hore waxaan salaamayaa wariye Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo dhammaan inta kale ee ka qayb qaadato warbaahinta Horfadhi Media. Runtii waxaan dhihi karaa waa idaacadda inoo curatay qarnigan aanu joogno. Waxaan kaloon dhihi karaa waa idaacaddii koowaad ee abid aan maaragta samaysano. Ereygaa waxaa aada u adeegsada wariye Xaashi. Abid aan dhihi karaa waa idaacadda abid ina soo martay. Ilaa iyo hadda si wanaagsan ay ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, culimo iyo caamo, ciroole iyo cunugba, waa idaacadda rag iyo dumar keliya ee u dhexayso ayaan dhihi karaa, oo laga heli karo gobol kale kasto maaragtay inay ka hadasho ummadda Soomaaliyeed ay mid u tahay. Annaguna si kalsooni leh aan maaragtay uga qayb qaadano wargudbinteeda ama baahinteeda. Idaacaddu waa idaacaddeenii, waxayna ka hadlaysaa qadiyadeenna. Marka laga hadlayo arrimaha caalamka, yacni waa in lagu cubro qaato waxyaabaha ka dhacayo. Waxaan joognaa qarni dagaalkiisu uu yahay media. Marka waxaan u baahannahay in laga wada qayb qaato, in la isku guubaabiyo, in la isku aruuriyo, in lagu diido, in lagu ogolaado wax kasta oo loo baahan yahay loo sii maro idaacadaha sida tan oo kale ah. Waxaan dhihi karaa ilaa iyo hadda Horfadhi Media si habsami leh ayay u socotaa. Dowladdeenii Soomaaliyeed ee hore, Allah u naxariistay Siyaad Barre, waxaa la dhihi jiray waqtiyadii ugu horreeyay waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed. Gadaal unbaa rag ka hadlayeen, laakiin Intii hore si fiican unbay maaragtay sharafta Soomaaliyeed usoo saartay. Marka waxaan dhahaynaa wax kasto waxa weeyaan waqtigay leeyihiin, laakiin kolley waxaan rajaynaynaa maaragtay macnaha yani inay noo sii socon doonto, kuwo kaloo badanna ay maaragtay imaan doonaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa idaacadda laga soo bilaabo 4tii sano ugu dambeysay, aad baan ugu tixanahay. Waa idaacadda keliya ee maaragtay macnaha yani i qabato ee aan ilaaliyo waqtigeeda, aan jecelahay haddaanan dhegeysan inay wax badan ay dhaafeen. Runtii waan maaragtay macnaha yani gubaabinayaa, waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay kusii socda. Waxa weeyaan maaragtay macnaha yani waxaan kaloon leeyahay inta ka aamusan ee muhiimka, xubnaha ka aamusan ee muhiimka, inaad qayb ka siisaan ayaan jeclaan lahaa, taasoo ah culimada Soomaaliyeed, adinkoon kala qayqaybin, adinkoon u eegin maaragtay madhab, kuwa aad leedihiin ummadda Soomaaliyeed waxbay u sheegaan ay u gudbiyaan ee waaweyn aan garanayno, sida maaragtay macnaha yani ma aha hal iyo laba ma dhihi karo, laakiin maaragtay macnaha yani culamada Kenya, kuwa Hargeysa, kuwa Muqdisho, kuwa maaragtay macnaha yani Puntland, dhammaan meel kasta oo culimo Soomaaliyeed ee qadiyadda Soomaaliyeed jecel aad ka qayb gelisaan, macnaha barnaamij aa u samaysaan, bog aa u samaysaan, yacni aad ku gudbisaan oraahdooda iyo rabitaankooda iyo waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay ogol yihiin aad ku midaysaan. Waa waxaan u baahannahay. Waadna mahadsantihiin, waana ku dheeraara, raalli ahaada. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa idaacadda Horfadhi Media oo aad iyo aad aan u jeclahay. Magacaygu waa Maxamed Xirsi Shire. Aad ayaan u dhegeystaa idaacadaha aan raadiye ayay ka mid tahay oon dhegeysto. Waxaana ku jeclaaday runta waxyaabaha ay soo tabinayso, aad iyo aad waxyaabaha aan u jecelnaho fiican ah, wadaninnimaday soo jeedaysaa Soomaalida dhinaceenna. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Sanad guridiina afraadna waxaan idin leeyahay hore u socda. 4 sanaa soo shaqayseen, si fiican baa u shaqayseen. Idaacad ka fiican ayaa tihiin VOA iyo BBC. Aad iyo aad ayaan uga fiicantihi 100%. Waa maskaxdeedii midda aniga ama iska hadlayo. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda. Waxaana mahad u celinayaa madaxda idaacadda Horfadhi Media. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, waxaan idin leeyahay hambalyo baan idin leeyahay sanad guuradii afraad. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale in bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad aan ku wada gaarno insha Allahu. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aada nooga haqabtirtaan wararka isku dheelitiran, maxay ahayd, aad aan uga qanacsannahay. Waan idinka mahad celinayaa. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, wadaniyada leh aada uga hadashaan markii la yidhaahdo arrimaha Soomaaliya, oo aada uga fogaataan nin jecleysi iyo qabiilnimadu, dhallinyaradana Soomaaliyeedna aada ugu baraarujisaan daljacaylka iyo markii qadiyad Soomaaliyeed oo kale ay timaado inay isgarab istaagaan dalkooga iyo dadkooga, aysan maxay ahaatee shakhsiyaad wadana gooniya wata aysan garab istaagin. Sida dhalinyarta ugu baraarujisaan ayaan aada iyo aad niiga mahad celinayaa. Insha Allah waan ku qanacsannahay sida sharafta leh aada wararka usoo gudbisaan. Aada iyo aad baana niiga taageersannahay, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan la hambalyo, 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 hambalyo Horfadhi Media. Waxaan uga hambalyeynayaa 4 sano guuradoodii oo kasoo wareegtay ayaan uga hambalyeynayaa. Haddaan si kooban uga hadlo 4taas sano ee ay jirtay idaacaddan ama miidiyahan Horfadhi Media ee dhalinyarada ee waxbaratay, ee juhdiga iyo waqtiga badan ku bixisay, waxaan leenahay 4taas sano ama 3 sano ku dhowaad waxaan ahaa xubin ku xiran oo kamida mataqaanay macaamiisha Horfadhi Media. Waxaan uga hambalyeynayaa sida habsamida leh, ee howlkarnimada leh, daacadnimada leh, runsheegnimada leh ay noo soo gaarsiiyeen dhammaan waaqaca iyo waxyaabaha kala duwan ee adduunyada ka jirta, haddii ay tahay Mid siyaasadeed, mid horumarineed, mid tiknolojiyeed iyo dhammaan siyaasadaha iyo dhaqamada iyo adduunyada halka ay maanta taagantahay iyo halka ay u socoto iyo halka aan doonayna inaan gaarno iyo wacyigelinta iyo xaaladda dhan walba taabanaysa ee maalin walba ay bulshada Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Ee tala bixinta waxaan aad u jeclahay inaad sii kordhisaan barnaamijyada aada wadaan oo aad sii laban laabtaan, idinka oo mar walba isku dayaya inaad badisaan wacyigelinta aad u sameynaysaan bulshada Soomaaliyeed, oo ah inay dadkooda, diintooda iyo dalkooda iyo dowladoodaba inay ilaalsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin Soomaali weyn iyo daadihiyaasha Horfadhi Media. Magacayga Cabdishukri Daahir baa lay dhahaa, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Waxaana dhegaystayaasha ama daawadayaasha Horfadhi Media mar walbana ku taxan 4taas sano. Hambalyaan leeyahay sanad guurada 4ta sano. Insha Allah 40 sano inaan waxaan isla gaadhnaan rajaynaya iyo ka badan. Aad iyo aad baan idin ku hambalyeynayaa sanad guurada, waana idin taageeraa. 4taas sanona waxaan u malaynayaa cashiri dhaafay waa yaryahay. Aad iyo aad baan idinku taxnaay warka runtiisa iyo maxaan dhahdaa qiimihiisa, tayadiisa waa 100%. Aad iyo aad baana maxaan dhahdaa cilaacad kalena maba dhegaystaba iyo war kale oon idinka ahayn. Aad iyo aadna waan idinku qanacsanay dadaalka soomaalinimada, maxaan dhahday wacyigelinta, wax walba ood soo gudbisiin kolley tayo fiican buu leeyahay aan odhan karaa. Halkaa kasii wadaan leeyahay dadaalka. Hambalyaan idin leeyahay 40 guuraan insha Allah isla gaadhi doonaa. Afar guuraan hadda ku jiraa, laakiin 40 guuraha inaan isla gaadhnay iyo ka badan baan insha Allah idin rajaynayaa. Halkaa kasii socdaan idin leeyahay Injineer Yaasiin iyo Salmaan Xaashi. Marka dhegeystayaasha kaliya asxaabtana aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan ahay hooyo joogta wadanka Netherland. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo sanad guurida Horfadhi. Maasha Allah. Hadda ani intaan ku xiranahay oon akhbaarteeda dhageysto waa 5 bilood ilaa 4 bilood, waa cusbahay, laakiin waa u bogay, maasha Allah, aad ayaan ugu bogay. Waa ku aad ayay u fiican tahay, aad ayay u fiican tahay, maasha Allah. Akhbaartoo dhan aan kala socdaa, saddexda akhbaaroo soo gashaba saddexdaba waa dhegaystaa, maasha Allah. Mar kastaba gambaleelkan taabsadaa, wayna iisoo dhacaan, saddexdaba waan dhegaystaa. Dunida ayay igu xirtay, maasha Allah. Akhbaar fiicanaan ka dhegaystaa, adduunka waxa ka dhacayo dhan ayaan hadda anoo gurigayga jooga aan ogahay. Awal waxba ma ogeen, hadda waxa adduunka ka dhacayo dhan ayadaa igu xirtay, waa oga, maasha Allah. Marka maasha Allah tabaarakallah, sanad guuridiin waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed oo maasha Allah oo soomaalinimada jecel, oo jecel Soomaalida inay adduunka ku xiraan, ay wax badan ogeysiiyaan, wax badan u faa'iideeyaan, maasha Allah ayaa tihiin. Marka hore u socda, Ilaahayna ha inii siyaadiy, waa inii soo duceynaa, maasha Allah. Ilaahay wanaagiina iyo Soomaali jecelka iyo wanaagga aad wadaan Allah ha inii siyaadiyo. Hore u socda, cadowgiinana Allah ha qabta, maasha Allah. Awguuriya sanad guuridiina, awguuriya ayaan leeyahay, maasha Allah. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu Muxiidiin Saleebaan Jaamac Sooranyare, jooga gobolka Burco ama Togdheer. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradiina afraad iyo habkaa noola socodsiisaan wararka diblomaasiyadda ee caalamka iyo barnaamijyada cusub ee soo kordhiseen oo idinku mahadnaqano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Horfadhi Media sanad guuradiisa. Mabruuq, mabruuq. Waxaan u hambalyeynayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Waxaan leeyahay khayr iyo barako badan iyo sanado badan baan idiin rajeynayaa. Waa anigoo ayaan Shukri Mursal Axmed, Hargeysa ku nool. In badan baan dhegeysanayay warkiinana, aada baan u xiiseeyaa. Waxaan leeyahay waa idiin ducaynayaa, Alla carabka iyo ha idiin barakeeyo iyo caafimaadkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warfadhiyow, weligaa jiryo cadowgaagu jabiye, bulshadii waa kaabto, maskaxdooda dhistayo, aqoon baa noo faa'iidaysay, aqoon baa noo faa'iidaysaye, aqoon baa noo faa'iidaysaye. Wada weligaa jirow nolow, jaliilkaa ku daayo, ajasha ma dhammaato. Warfadhi Miidiyo waanoo garowa niga salaamaya, waa abwaanka jacburka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, sanad guuradii afraad weeyaan. Intaana waan idinku xidhiidhsanaa. Xasuusna waxaan xasuustaa maalinkii aan la qabsanayay Qadar bay ahayd, markii ay Sacuudi Carabiya isku dhaceen oo cunaqabateynta la saaray, hawada laga xidhay. Waqtigaas ayaan la qabsaday ani Horufadhi Media. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo, sanad guuro wacan baan idin leeyahay. Bahda Horufadhi Media, idinkan baan idinku taxanahay, idin daawanaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin bahda Horufadhi Media. Walaalo, xasuusteeda waxaan ku dhahay wallaahi ma ilownaba, maasha Allah. Maalinkaasaan la qabsaday anigu kulley Qadar ay ka jirtay dhibaatada ay ishayeen Carabtaasi, Sacuudi Carabiya iyo ay iswada qabteen. Marka waqtigaasan aada u dhageysan jiray kuna bilaabay iguna horeysay 2017-kii, xilligaa aad idinku aad bilowdeen bay ahayd waqtigaan la qabsaday. Ilaa iminkana sidii baan u daawadaa. Maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa maadaamaad soo kordhiseen warar wanaagsan oo aada u qiimo badan oo daacad ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan warkiina hayna maba daawanaba, faamili dhansaan u nahay xaafadda. Aad baan idinka mahad celinaynaa, hambalyaan idin leenahay, sanad guro wacan.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamnay. Marka hore waan idin salaamay dhammaan bahda Horfadhi Media iyo wariyaasheeda qaaliga ah sida Suleymaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Waan idin hambalyaynayaa marka hore saaxiibayaal, saaxiibayaasha qaaliga waan idin hambalyaynayaa, iyadoo ay tahay sanad guuradiinii afraad ee kasoo wareegtay intii aad noo soo watibiseen wararka, iyadoo intaas oo dhan aan ahaa bahda ku xidhan Horfadhi Media, warayaga wararka waa wararka caalamka iyo kuwa gudahaba, oo ay tahay warbaahinta cusub ee warbaahinta casriga ah. Hadda warbaahinta warkeedu xaqiiqada yahay la xaqiiqsan karo oo keliya. Sidaa daraaddeed baa waxaan ahay macmiil ku xidhan Horfadhi Media. Haddii aan soo kaabo, anoo soo koobaya, dhan walba waan u bogay warbaahintan. Dhinaca waxaan uga bogay xaqiiqada iyo dhinaca mataqaanayay furidda maskaxda, oo dad badan oo dhinacay u jahaystaan la-ah oo waxay iskaga qaldan yihiin bay maskaxdooda Horfadhi Media ay furtay, sida siyaasadda oo ay wadaninimo uga qayb qaadatay, sida markaad ka hadlaysaan in waddanka dhinac looga soo wada jeedsado oo kale, waa wadaninimo weeyaan. Dhinaca falaqaynta iyo dhinaca mataqaanaaye wadaninimada iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca caqliga furidda iyo dhinaca mataqaanaaye falaqaynta iyo waray, micnaha warbaahin qaangaadh ah weeye oo cilmi ku dhisan oo khibrad ku dhisan, maasha Allah, aada iyo aad. Iyadoo mataqaanaaye dhexdhexaad ay tahay oo dhinacan, laakiin xagga wadaninimada aad iyo aad meesha qura dhinaca ay Horfadhi Media saartaa waa xagga wadaninimada iyo wadanka in meel looga soo wada jeedsado marka ay cid kale mataqaanaa ay lesayo wacyigelinta. Marka warbaahinta aad iyo aad baan, warbaahintan waa warbaahin aanu jecelnahay, waa warbaahin nagu dheer, waa warbaahin nagu qaali ah. Wax badanna waa laga faa'iidaayo, dadku waxbay fahmeen baaban ku leeyahay Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo Xaashi, Suleymaan Xaashi. Marka walaalayaal, dadka warbaahinta horey ugu socda oo usoo daaya, anaguna waa idinla shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Magacaygu waa Saare Xaashi Gacal. Waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan, waligiinba jira ee jooga baan idin leeyahay. Waad ku mahadsantihiin sidaad wararka saxan noogu soo gudbisaan. Waan idin dhegeysanaa har iyo habeenba. Waxaan idin leeyahay sanad wacan, nolol wacan iyo hiigsi wacan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horfadhi Media, ree Horfadhi Media, aada iyo aad baan idiin salaameynaa. Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan baanu idin leenahay. Walaalkan Xaashi iyo inta lamidkaaba aada iyo aad baan u salaameynaa. Magacaygu waa Badreemaha Daahir, waxaan ka joogaa wadanka Uganda. Horfadhi Media waxaan kusoo biiray 17-kii.
Maasha Allah, dadka aada u daneeyaanahay ee u xiiseeya. Waxaan ahay dadka ku xidhan intaa ee dhagaysta. Aada iyo aad baan idiin salaamaynaa, sanad guuro wanaagsan walaalahayga qaaliga oo aad baan idiin salaamay. Walaalkan Xaashi, sida xiisaha badan ee wararkaaga u qabna eed noogu soo tabisana, aada iyo aad baan walaal idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay idamkiisa howl adag baad noo haysaan, warar hufan ayaad noo soo daysaan. Aada iyo aad baan wallaahi ugu ayaanu maaragtay wararka ugu aan u dhagaysanaa, ula soconnaa, u jecelahay runtii Horfadhi Media iyo wararkeedaba aad iyo aad bay agtayda qaali uga yihiin. Sanad guuro wacan baan idin leeyahay. Aada iyo aad, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu salaan iyo bogaadin un baan idiin wadaa. Sanad guuro wacanna waan idin leeyahay. 17kii baan kusoo biiray, intaasaan dhagaysanayay oon ku xidhanahay habeen iyo maalin aan wararka aan dhagaystaa. Dadka aada iyo aada u xiiseeyana waanahay. Sida quruxda badan ee wararka noogu soo daynaysaan iyo maaragtay wacyigelinta Soomaalida ayaad aada u wacyigeliso, aada iyo aad baan walaalka Xaashiya kuu salaamaya. Ilaahay idamkiisana waxaan ka rajaynayaa wacyigelintaada iyo waanadaada iyo waxsheegaaga inay Soomaali wax badan ay ku qaadato ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Horfadhi Media warar aada u xiiso badan oo u hufan oo maaragtay u dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaya oo maaragtay wacyigelin iyo waxsheeg iyo waano iyo tusaalooyin badan leh ayaa maaragtay ay soo daayaan. Waxaan idin leeyahay waa warka kaliyahe muhiimadda maaragtay ugu muhiimsan Horfadhi Media. Intaan maaragtay arkaya idaacado lasoo daynaya, intaan arkaya wararka, waa meesha ugu fiican. Kusoo dhawaadaan idin leenahay soo walaalahayga qaaliga ah. Hambalyo, sanad guuro wacan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Wacalaykum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, hambalyo hambalyo sanad guuridii afaraad ee xilligii kasoo wareegtay xilligii la asaasay Horfadhi Media. Waa ku mahadsantihiin. Adduunkoo dhan baan la socdaa, mar walba markaan seexanayo adduunkoo dhan anoo ogaado baan seexdaa. Waa wax badan bay naga caawisay Horfadhi Media, waana ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaashi iyo Yaasiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdinuur Maxamed Axmed oo jooga magaalada Nairobi. Halkaas baan kasoo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad inkugu hambaliynayaa 4ta sano guuridiinii. Ilaahay sanabad inkugu dhameeyey. Ilaahay subxana wataala waxaan kaga baryahay inuu macnaha horumar iyo wanaagiinina Ilaahay subxana wataala hadduu inku ku sii wadaan Ilaahay kaga baryaya. Qodobka xiga, waxaa aad iyo aad ii cajab geliya oo macnaha aad iyo aad warkaan ugu dhegeystaa wararkiina isa isu tabisaan iyo isa iskugu daba dhacayaan baan aad iyo aad ula socdaa. Waxaa kaloo saddexeeya, maxaa la jiray, hawshii badda iyo Soomaaliya iyo warbaahintii BBC da iyo maalinta ka hortayna idan aad baa idan arrin cajiib gelisa noqotay. Waxaa kaloo aad ugu fiican tihiin, maasha Allah, caalamul islaam iyo howlaha ka socda oo dhan waa loo baahan yahay, waxyaalaha loo baahan yahay waaye, maadaama dad muslimiin aan nahay. Caalamul islaam iyo meesha ay ka joogaan iyo gaalada waxay anaga ay nagu soo wadaan iyo waxyaalaha ayaga ay macnaha waxaa la jira ay noo maleegayaan oo aad marka qaar uga hadashaan, ayadana aad baad ugu mahadsan tihiin oo kule Ilaahay aan ku garab galo. Waxaana waa howl adag, marka waan ogahay howl adag ba aad ku jirtaan. Horta Ilaahay ajar badan ha inka siiyo. Innagana waxaan insha Allah ducada un baan idinku garab taaganay har iyo habeen, habeen iyo maalin. Markaan warkiina dhegeysano oo aan mararka qaar aan ka maqalno Libiya baa la qabsaday, nimin min gaalaba u tashaday, waan u ducaynaa. Waxaan nahay Ilaahay warkana soo gaarsiin Allah warkooda Ilaahay macnaha si wanaag sidaas si wanaag badan Ilaahay warkooda ha sheeg warka say noogu soo tabin lahaa Ilaahay ha u fududay baan dhahnaa. Kuwii wax la yeelayna waan u ducaynaa oo waxaan dhahnaa Ilaahay sida khayrka qabta Ilaahay ugu dhamay waanu dhahnaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hambalyo, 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 hambalyo idin leeyahay. Soo wada warka, soo wada niyo wararka xaqiiqa oo ku salaysan insha Allahu tacaala. War noo keena insha Allahu tacaala. Waan ragga ku xiran bejkan ku xiran baan nahay har iyo habeenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guuleed. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ahay taageerayaasha ama dhegeystayaasha ama daawadayaasha Horfadhi Media. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allah yubaarik fiikum, Allah idin barakeeyo dhalinyarada ku howlan tebinta, falanqeynta, soo gaadhsiinta, kala hufidda wararka ee dadkooda Soomaaliyeed ka gaadhsiinaya, soo gaadhsiinaya, ee ugu horeeyo ninka la yidhaahdo injineerka Yaasiin iyo Saleebaan. Waa intaan ka aqaana anigu, rag kaloo howlwadeenna inay jiraan ba laga yaabaa. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii afraad ee u dabaaldegaysaan. Waxa weeye media na deeqay, nagu filaaday, aan uga guurnay. Waxaan dhegeysan jiray wakhtigii hore BBC da, VOA da iyo wixii lamid ah. Waxaan ogaaday anigoo dee nin jaamiciya oo ka baxay jaamacad, waxaan ogaaday in ay tahay afkaar kale ama ideolojiyad dowladaha reer galbeedku ay leeyihiin ay fulinayaan, oy dadka meesha iyagu doonayaan iyo waxay doonayaan dhagaa ugu shubaan. Anoo horeba u aqoonsanaa, haddana waa aada iiga daadegtay. Dabeeta waan ka baydhay. Waxaan si toosa imika u dhegeystaa sida Horfadhi Media number one. Waxaan kaloo dhegeystaa Aljasiira. Aljasiira waxa weeye dee meel idin leeg maaha, meel idinla dhaqaalaa maaha, meel laysku kiin barbar dhigi kara maaha. Shaqaalaheedu waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo qof ka shaqeeyaan, meel kasta oo ummadi ku nooshayna ay joogaan, dowladahana kamaradahoodu ay ka sharciyeysan yihiin, meel walba correspondent ama nin muraasil uu joogo uu war ka soo waramayo. Markaa waan idin hambalyeynayaa sida idinkoo dowladina aan idin caawin, cidina aanay wax idinla qaban, dhaqaale gaarana laydinku siin, baan idin caawiyeyna aanu jirin, aa u dadaalaysaan. Allah idinla garab qabto, garabkiina Ilaahay baa ku jira. Si wanaagsan baa u shaqaynaysaan, raalli baanu idinka nahay. Taasi waa taa, waa tii hambalyada. Waxyaabaha aa kusoo kordhiseen wararka iyo falanqeynta waxa weeye idinkoo khabarkii qaabkii loo sheegi jiray iyo warkii gebigiisiiba bedelay, oo iminka matalan tusaale, mathalan marka la eego, tusaale ahaan aan idin siiyo BBC doo kale, waxaa laga yaabaa inay 10 ama 20 luuqadood ay ku waranto, oo luuqadaha Afrikaanka, Xawsaha iyo Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo waxyaabaha ay ku sheegtay, iyo luuqadda Carabiga, Faransiiska, Englishta. Waxa weeye warqad qoran unbaa ninka wariyaal loo dhiibaya, wuu tabinaya, tabiya weeye, maaha falanqeeye, maaha afkaaru isagu leeyahay kuma darayo, ma bari taarayo, mid isaga waxa ku jira kuma dari karo. Warqadaasunbu akhriyaya, wuu turjumayaa, waanu tabinaya. Waa microphone, shaksiyadiisa ama microphone ayay ka dhigeen. Marka waxyaabaha aan kaga booday bay ka mid tahay. Idinku tii waa bedesheen. Media waxa weye taxwiil khabar baa samaysan, luqadda Carabiga oo kale warkiiba waa bedesheen. Lectureka sida ninka professorkii jaamacadda u dhigo ayaa falanqeynaysaan, baxthi baa samaynaysaan ama surgery, warkii waa falanqeynaysaan, waxa weeye waa tabaasaysaan, aad baa uga shaqaynaysaan. Marka dadkiina wuxuu u baahan yahay ee fikradana ee matalan waxaan dhegeystay doodii badda oo kale, imay suurtagelin inaan warbixin ka bixiyo, mawduucana ka bixi maayo, ma soo gelinayo. Dee waxa weeye dadkii waa hagteen, wadaniyadii baa jeclaysiiseen, diintii baa jeclaysiiseen, luqadii Soomaaliga ahaa. Waxaa weliba khaasatan ninka Saleebaan laydhaa aada wuxuu isugu dayaa inuu kelmadaha ereybixinta soomaaliyeeyo, Carabiga iyo Inglishtaba iska ilaaliyo. Oo aad baad ugu mahadsantay, adig iyo ragga kula jiraaba aad baa ugu mahadsantihiin. Taasi waa taa. Mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay garabkiina ha galo, insha Allahu tacaala. Wixii noolaada Waxa weeye dadka intii idin fahantay way idin fahantay, inta aan idin fahminna way idin fahmi doontaa. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey waan ku xidhnaa anigu shakhsiyan, aadna waan u dhegaystaa. Maan imay suurtogelin in aan ka qayb qaato ama codkayga aan laga maqlo warbaahintiina, imay suurtogelin oo anaa gaabiyey, idinka xaggiina ma aha. Waxa weeye insha Allahu tacaala labadaas sannadood ee ugu dambeeyey waan la socday sidaa wax u wadeen iyo sidaa u habaynayseen. Waxa weeye dadka inta hadhayna way idin fahmi doontaa, way noo ballaaran doontaa, meel lagu soo hirtay noqon doontaa. Inoo wada geediga wada baan leeyahay, geediga wada, Allah idin garab galo. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan doonaya in yaroo tala bixina inaan sameeyo. Talabixinteyda waxa ugu horeeya, markay idiin soo suuro gasho, maanta ma suuro gelayso, dhaqaalaheedii ma haysaan ama qalabkeedii ma haysaan inaa meel walba cid dhigataan. Idaacadihii hore waxay samayn jireen, telefoon bay isticmaali jireen, qof meesha jooga ayay wareysan jireen. Qofkaasi dee marka qofka dabadda ka jooga iyo qofka gudaha jooga, walaysa alkhabaru kalmucayan bay Carabtu tiraahda, oo ma aha dee qofkii cayaanka u arkayay isagu si wax kalu dee waxa weeye war duwan buu ku siinayaa, warkii miidii buu ku siinayaa, warkii meesha ka jir ku siinayaa. Marka waxaan odhan lahaa in mararka qaar telefoon isticmaashaan oo ku xoojisaan wararkan aad sheegaysaan. Talabaadeen bixinaya waxaa ka mid a meelaha aan laga ogolayn ama aan kamarada lala dhexgeli karin, lala dhexgeli aanay suurtogelayn lala dhexgalo, sida Sacuudiga oo kale. Marka MBS oo kale laga waramayo, qasriga Qasrul Yamaama halkuu ka taliyo, suurtagal maaha in ay idinku kamarad la gashaan. Waxaa jirta sawirkii waxaa la soo celceliyaa dhammaan dadka miidiyaha ka shaqeeya sawiradiisii hore, wakhtigii uu dhexbixi jiray, wakhtigii Trump la kulmay. Markaa sawirada soo noqnoqonayana in ay noo raadisaan janaladiisa, sawirada meelaha aan la geli karayn sida Masar iyo isaga iyo communicateka, inaa raadisaan janaladooda ka raadisaan sawiro yar cusub. Taana waan ku talin lahaa. Waxyaabaha aan idinkaga helay waxaa ka mid a talabixintayda ku dhex jira ee aadka sharafta ugu leedihiin ee khayrka badanna ku shaqaysanaysaan, waxaa ka mid a in aad had iyo goor isticmaashaan had aa isticmaashaan, yaana idin odhan ragga YouTubeyada kale waxay yidhaahdaan like-ta noo saara, subscribe dhaha, caynka dhaha, ilaa ragga qaarkood ay gaadhsiiyaan xasadka qofka xaasidkeen noo saarayn, xaasidow ma aflaxaysid, ilaa ay yidhaahdaan. Ma doonaya inaan magac dhabo, idinkuma tiraahdaan, idinkoon odhan ayaa laydiin saaraa, cid waliba idiin saartaa, gambaleelka la tuujiyaa, like-ta la saaraa, subscribe-ta la saaraa. Waxa weeye hore uma soo fadhidaan oo idinku dadka ma khasabtaan, dadku iyagaa idin doortay, horaa u maraysaan. Allah idin garab galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay baada Horfadhi Media. Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Xuseen, jooga wadanka Qatar, caasimadiisa Dooxa. Waxaan idinkaga hambalyeynayaa sanad guuradiina afraad. Wallaahi wararkiina aad baan ugu riyaaqay, aad baan ugu riyaaqay, aad baan idinla socday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Sheekh oo jooga South Africa. Horfadhi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxana watacaala garabkiina ha galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad kusoo biiriseen warbaahin aan aada iyo aada u qiimo badan, aada iyo aada u sharaf badan, maasha Allah, oo ka hadasha xaqiiqda iyo dhabta iyo dhacdooyinka adduunka maanta ka jira. Waxaana ka mid ahaa 4-taa sano dhegeystayaasha ku xiran aan habeenna ka baaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faaduma Xuseen Jibriil. Waxaan deganahay wadanka Denmark. Walaalow, aniga horta hore horta waa idin salaame. Xaashi walaalkay, horta 114-ta qur-aanka cadadiisan kugu salaamay, adiga iyo Inta meesha ka shaqaysoo dhan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta hore eed aan horta weligay warka saas uma dhageysan jirin. Warkan maalinkii la bilaabay oo Qadar, maxaa la dhihi jiray, cunuqabateenka lagu soo rogo, diyaaradaheedoo dhan hawada laga xiray, gabdhahayga a tigid goostay. Markaa anigii waa maqlay, korskamaba saaran, laakiin idink meeshiinaan ka dhageystay ina maxay ahayd Qadar oo la mari karin oo waxba yeeli kar, Imaaraad ay u socdeen. Marka dambe wallaahi hadalkiina iyo warkiina iyo dadka saad u wargelinaysiin qabardaaran ka ahayn waxoo dhan. Gabdhahayga aniga la ogeysiiyey maba ay ogeyno. Habeenkiiaan ku rahoy idinkoo berri bixi rabaana maanta kale u sheegay. Markaas waxaan ku dhahay inta qarash naga gashay Imaaraadka iyo Qadar dhexdood ilaahun baa ogaa. Laakiin walaalahay, aad iyo aad iyo aad sanad wanaagsan oo sanad wanaagsan oo sanad wanaagsan, sanadyaal badan oo wanaagsan baa idin leeyahay. Haddana waxaa idin rajeynaa insha Allah intaas iyo in ka badan aa idin rajeynaa insha Allah biidni illaah. Walaalkay, ma fahanta, waana ku faraxsanahay aniga Faadumahaan eedan ugula dhacsanahay warkiina. Waxaad keentiin waa war sugan oo sugan oo sugan, wax oo laablaab ma keentiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay eed sanad wanaagsan, sanad wanaagsan oo wacan oo wacan oo wacan idin leeyahay. Awguuriyo oo talluuka idin dhaha insha Allah biidni illaah, saas iyo si ka badan noogu wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Afar jirka afar jirsateen aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed aad idinku xidhan, wadanka Ingiriiska degan, London joogta. Marka horta waan idinku hambalyeynayaa afar jirka afar jirsateen, insha Allah halkaa ka wada. Runtiina aad baan u jeclay barnaamijyada iyo wararkiina, aad baan ma jecli inaan miskareeyo. Haddaan miskareeyana xilligan chance helo waan dhegeystaa, YouTube-kan ka galaa. Maxaan ku idhahdaa, wallaahi waxyaabaha faa'iidooyinka leh wax la koobi karo runtii ma aha. Faa'iidooyin badan ayay barnaamijyadiinu leeyihiin dal iyo debedba. Runtii debedda oo kale anigu waxyaabaha aan aada taariikh ahaan aan aada uga maaragtay uga faa'iiday waxaa ka mid ah dalka la yidhaha Tukriga. Runtii oonan anigu idea badan ka haysan, aad baan maaragtay wax badan oo taariikhiyan oo ilaa Cismaaniyadii markaa ka waranta waan ka faa'iiday. Waxaan kaloo ka faa'iiday wararka sida tooska ee usoo tebisaan ee si reality ahoo aan garanaysa madmadow iyo waxba toona lahayn ama dhinacna u janjeerinta, ama dalka ha noqote ama dibadda ha noqote. Guubaabada dalka dadka aad ku guubaabisaan had iyo goor dadka wali especially dhalinyaradii inay wadan jacayl la yimaadaan oo qabyaaladii iyo qoqobka intay iska dhaafaan dalkooda iyo dadkooda ay jeclaadaan. Oo markaad matalan aad runtii markaad sharxayso ama aad haddaad tahay Xaashi aad ka hadlayso newska dal kasta, markaad ka hadasho warkooda soo dayso, inaad wixii aad soo dhexgeliso dhextaal ka dhigto in maxay haytay dadka Soomaalida ay ka faa'iideyn oo waxyaabaha faa'iidada u leh ama khasaaraha u leh labadaba aad runtii aada u soo dayso. Aadba runtii aad baan taana kugu hambalyeynayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa qoladiina Horfadhi Media. Kolley imka waqti badan ma hayo, shaqaan ku jira, laakiin aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa afar jirkiina. Good luck, halkaa ka wada insha Allah biidnillaah. Rag dadaalaya baatinoo maxaan ku dhahda weliba aada u firfircoon. Aad baan idin salaamay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan dhammaan idiin salaamay. Horfadhi Media 4 sano guuradii ka soo wareegtay, dhammaanna shacabka ku xidhanna waan salaamayaa. Anigu sida runtii waxaan niyow ku xidhnaa, ilaah baa runta jecela, ilaa 3 sano iyo badh. Berigii hore waxba ma dhegeysan jirin iyo farahan ka qaaday. Waxaanan u dhegeysan jirinna waxaa jiray wax ma garanaysayey niyow dhinac ka raran unbay wada ahaayeen wararkao dhan, war dhinac ka raran ayuu ahaa. Markaa ma dhegeysan jirin oo qalbiguun kaa dilaya uun. Wax macnaloo ay kuu sheegi jireen wararkan Soomaalida ama idaacadaha Soomaalida intooda badan niyow ma jirin. Laakiin niyow intii aan Horfadhi Media ilaa ninkii ma garanaysaayey ii soo sheeggareeyey ee igu yidhi niyow dhegeyso, ma maqli jirtay qofka warxumaan u hayaa Waniga qofkaa kalgacayl baan anigu hayaa, aad iyo aad kalgacayl fara badan. Anigoo niyo weliba meel iskaga xidhan, anigu waxaan joogaa wadanka Canada, magaalada Edmonton baan joogaa. Anigoo meel kaama iskaga xidhan oo halkaas kaamkaa ka shaqeeya ayaan arkay oo ninkaas ii soo diray intaan ku niyo bal wadankii iyo ka waran buu yidhi. War niyo idaacaddaa dhegeyso, anigu warkaama dhergin karee. Maalintii uu ii soo diray ilaa maalinta waxaan ku niyo aad baan ugu xidhanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimankan ma garanaysaaye wariyaashaana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Dhinac kama radnidin, dadka maskaxdiisa aad baad u kobcisaan. Waxaanad ku kobcisaan waxyaabooyin ah warniyo geeljiru geela wuu wada jiraaye hana kala jiro. Waxaad ka dhaadhicisaan waxa la yidhaaho muwaadinimo, soomaalinimo, dadiyan, diiniyan, dhaqaniyan rag u dhisan baa tihin. Aad iyo aadna niyo waxaan la yible u salaamayaa oo u magaranaysaay hadday nool yihiinna Ilaahay idii barakeeyo, hadday dhinteenna Allah ha u naxariisto. Niyo waalidiintiidii soo korreeyey, waayo gurigu gunta ayuu ka dhismaa. Sida runtii iyo tarbiyadda wanaagsanaad soo qaadateen iyo dad jaceylkaad ku dheertiin baan aad iyo aadna idinku hambalyanayaa. Niyow jira oo jooga, Ilaahayna ha idinku guuliyo. Wararkaa Soomaalidaad wadaan iyo wararkaa magaranaysa adduunyadaad wadaan ba Ilaahay guul baan idiin rajeynayaa. Dee waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Horfadhi Media. Magacayga waa Suleymaan Cabdi. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa warbaahintan iyo dhalinyarada ka hoolan. Warbaahintan waa warbaahin aan ku xiranahay maanta, maadaama ay tahay sanad gurideydii afraad. Waa la qaadanayaa tahniyadda. Warbaahinta waxyaaba badan ka faa'iidnay, barnaamijyadeedana aad ay u tayeysan yihiin. Waxaan leenahay ammaan badan usoo jeedinaynaa warbaahintan. Barnaamijyada maalmahan ay soo saa'iideyseen sida xulashada dunida iyo tiigsiga fog iyo wixii lamid ah. Horta barnaamijyadu waxay badan yihiin barnaamijyo siyaasadda. Waxay la tahay inaa xoogaa ka tagteen barnaamijyadii arrimaha bulshada. Sideedabana waxaan usoo jeedinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda Horfadhi Media. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhaahdaa Mataan Calaa Bokor, ku nool USA, State North Carolina, magaalada Charlotte. Haddaan u soo gudbo webpage-kan aan ka hadlo, Horfadhi Media, anigu horta webpage-ka waxaan isticmaalayaa ama aan dhegaysanayaa 4 sano wax yar dhiman. Ayaamaha uu soo baxay waxaan malaynayaa 3 bilood baanan dhegaysan. Intii ka dambaysay oo dhan waan dhegaysanayey. Isaga waan dhegaystaa, mid kaloo waan dhegaystaa la yidhaahdo Xuseen Gurdi. Labadaba aad iyo aad baan uga helay. Midna habeenkii baan dhegaystaa, midna subaxii. Xuseen Gurdi waxaan dhegaystaa habeenkii iyo maalinimadka duhurnimadka uu soo geliyo, habeenkiina wuu soo geliyaa. Horfadhi Mediana waxaan dhegaystaa subaxii markaan toosaa, 9-ka subaxnimo markay aniga ii tahay. Aan isku daray labadaa webpage, gaar ahaan iyagoo ay kala minida badan yihiin, kumaan arag Horfadhi Media wax turxaana. Exactly si kas sida ay tahay ayay Xaashi iyo Yaasiinba warka u soo daayaan. Kow, waxaa jira webpage-yo kaloo fara badan oo aad la yaabayso oo aad odhanayso, "Wareedheh, webpage-yadan maxay ahaayeen?" Hal kelmadaa 15 jeer lagu soo celinayaa. Kelmad aad run u hayso yaad arkaysaa inay been tahay. Waanu ka jawaabnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa webpage-kan. Anoon hadalka ku sii dheeraan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa legal. Waxaan ku rajo weynahay 5-ta sanada soo socda Ama 10-ka sano ee soo socda, haddii Allaha casaa wajalla uu ina gaadhsiiyo, inaynu ka dhigi doono live maqalo muuqaal, xafiis weynna uu ku yeelan doono adduunyada oo dhan. Taasaan ku rajo weynaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaalina waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahayna qabriga haynoo wada waasiciyo, intii dhimatayna qabriga ha waasiciyo, innagana haynoo waasiciyo. Labadaa nina webpageka hayana Ilaahay ha idin sharfo akhriya adduunkaba. Soomaali baad ka fujiseene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mahad Cabdulqaadir oo jooga Kenya, dalka Kenya. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa oo sanad guuro wanaagsan leeyahay idaacadda Horfadhi Media iyo shaqaalaheeda iyo farsamo yaqaaniinteeda. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba waxtara Allah idinka dhigo. Maasha Allahu, waa idin hambalyeynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay tahay maantay sanad guuradiini afraad oo maaragtay waxqabad muuqdana aad samayseen. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynaynaa. Dadka waxaad tihiin idaacadaha Soomaalida hadda markaan socda aan ugu jecelnahay. Kolley anigu shaqsi ahaan, Mahad Cabdulqaadir ahaan, sanad guuro wanaagsan ayaa idin leeyahay, waa idin hambalyeynayaa. Waxaana idinku dhiirigelinayaa, aad iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sida aad maaragtay uga warbixiseen, sida wanaagsan, sida aad u dhiirigeliseen, sida aad uga run sheegteen daacadnimada wanaagga. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, idaacaduhu waxay tabiyaan inta badan waxyaalaha xunxun dowladda dalka iyaga Soomaaliya. Miidiyuhu waxa weeye warbixinaha meesha maaragtay laga soo abaabulo oo dibudhiska qeyb ka qaadata, horumarka dadkana qeyb ka qaadata. Marka waxa weeye waxaa wax ka qaadateen horumarkii dalka iyo horumarkii dadka ayaa wax ka qaadateen. Ka Mahad Cabdulqaadir ahaan aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Sanad guro wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay kuwo maaragtay dalka iyo diinta iyo dadkaba waxtara Allah idinka dhigo. Si gaarana waa maaragtay waa idinkugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale. Marka waa muhiim dalka iyo dadka in laga run sheego, la dhiirigeliyo. Dowladda laftigeeda Soomaaliya waa dadaalahayaan, khayr Allaha siiya madaxda Soomaaliyeed, laakiin inaan anagu dad xun ku noqonaa ma fiicna. Waa inaan dhiirigelinaa dowladayada Soomaaliyeed, waa inaan dhiirigelinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa inayan sida Horfadhi Media qof kastoo Soomaaliyihii uu dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aada loo taageeraa. Waa in la dhiirigeliyaa, waa in afka lagu taageeraa, waa in cududa lagu taageeraa, waa in maaragtay dhaqaalaha lagu taageeraa. Sidaas ayaan wax ku noqon karnaa. Marka aad waxa ugu mahadsantihiin oon maaragtay idinkaga amaalhaynaa inteena waxgaradka sida aad dadka iyo dowladdaba aa u dhiirigeliseen, sida aad wararka fiican noogu soo tabiseen, sida wararka fiican aad maaragtay u dhiirigelisaan, sida aa uga run sheegtaan idaacadaha. Waxyaala waxaa jira badan oo dadku intay soo tabiyaan idaacadaha markaa ka dhagaysato oo aad ku faraxdo, misena hadhow been noqonayo. Waxyaala waxaa jira intay been sheegeen, beentaas maaragtay ay misena hadda wax aan beenraad male ay sii noqonayso. Marka sida aa uga run sheegteen iyo sida aad dadka iyo dalkaba u dhiirigeliseen, aad iyo aad ayaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa. Sanad guro wanaagsan ayaa idin leenahay. Haddii aan soo daahay waa raalli baad iga ahaanaysaan, haddii kaleetana warbixintayda waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay dhageystaan, in la taageero dowladda Soomaaliyeed, baarlamaankeeda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in la taageeraa. Waa muhiim, waa waajib muqadasa. Danteenna ayaa ku jirta, danta dalkeenna ayaa ku jira. Haddii aan la taageerin ama mucaarad la raaco ama dowlada shisheeye la raaco, wax ayna taraysa male, waa kusii baaba-aynaa. Waa wixii 27-ka sano aan ku qaribannay. Waxaan codsanahayaa oo aan maaragtay dadka Soomaaliyeed u sheegayaa In la sameeyo in maaragtay dowladda la taageero, ciidamada xoogga dalka la taageero, la dhiirageliyo, nin walba nafya maal uu ku taageero, layska dhaafo mucaaradka iyo warkiisa. Mucaaradku haddii ay wax soo kordhinahayaan waa la rabaa, laakiin haddii aysan waxba soo kordhinahayn waa in laga baxaa afaarahooda oo qofka wax soo kordhinahaya la taageero. Guusha hal qof ah Ilaahay usoo dhiibaa, qofkaas ayaa ku guuleysan kara, wuxuuna ku guuleysan karaa dadkiisa inay garab galaan oo dadku ay garab galaan oo dadku ay garab siiyaan oo nabadda ka shaqeeyaan oo wanaagga ka shaqeeyaan oo horumarka ka shaqeeyaan. Marka adinkoo raalli iga ah, waa in dowladda garab la siiyo, baarlamaankeeda iyo ciidamada xoogga dalka oo hadda aada iyo aad dadku ugu faraxsan yihiin, waxqabad muuqdana muujinahaya. Marka intaas ayaan uga baxayaa. Hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.